Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda ku xiran channelkeena Caish Channel. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Hadda sii joogi jirto, waa mahadsan tahay sidaa noola joogtid. Alaabahana noo wada, asxaabi. Maanta yacni alaabtan waxaa rabaa inaan face packtan ku qastaa rabaa, ma fahanteen? Markaas waxaa rabaa inaa ila socotaan. Kan uu cusub yahay, isna waa soo gaday, asxaabi. Waxaa loogu talagalay dadka wejiga waxay marsanayaan. Uu adeeg badanaa, bisinka ilkaha ma iga jajabsha. Kan waxaa ku cabiranaysaa saddex cabir waaye, yacni ma fahanta? Kan ugu yar waaye, kan ku xiga waaye, kana kan ugu weyn waaye. Biyaha waa ku cabiran kartaa ku qasanaysid. Waxaa kaloo ku cabiran kartaa face packta. Hadda waxaa rabaa marka kan oo yarka, kan yarka, kan ka weyn waxaa rabaa inaan ku cabirto face packta. Inta xabo, inta qaad, hal qaad le u baahanay. Haddaa rabaa wejiga inaan marsado, asxaabe, oo wejiga xoogo ina nuurintan guriga joogay. Waatana face packteen, kana waa inoo kana. Waxaan ku darsanaynaa, asxaabteyda qaaliga ah, kan hal qaada le darsanaynaa. Halkaas qaada way nagu filan tahay. Maano dad badan ay soo weydiinayaan alaabahan. Halkaas qaada way nagu filan tahay. Qaadadiina waataas oo kor saarnay. Maxaan ku qasanaynaa marka, asxaabteeda? Ani biyo ku qasta, waa idin sheegay, wejigeyga waa dry skin, dry waa ani wejigeyga, asxaabe. Waxaa rabaa inaan ku qasto kareemka Elays face cream aa la rabaa inaan ku qasto. Kareemkan iyo tan haddaa isku heshid waa fura. Hadduu cusub yahay, kii hore wuu iiga dhamaaday, asxaabe, waa aragtiin. Waa kana, kana kan lagu alla way ku dhacay. Kana kan lagu qasaayo waa, asxaabe, qaadada yacni kan lagu qasaayo dheerka waaye. Waxyaalo badan oo isu tamaan kareemkaasaan ku darsanaya, intaas leen ku darsanaya. Wax badan ma rabo inaan ku daro. Maxaa kaloon ku darsanaa, asxaabe? Waa kana kareemka iyo face packta isku jiraan, ma aragtaa? Wax kaloon ku darsanaya waa idin tusaaya. Serumtan aaday u fiican tahay, ma aragtiin? Aad iyo aaday u fiican tahay runta. Haddaad haysatid taas, wejigaaga quruxay ka dhige, ma aragta? Ani asxaabteyda waa idin sheegay, wejigeyga waa dry skin. Biyo haddaan ku qaso wuu iigu dhagayaa, laakiin dadka rabaan wejigoo dadka saliidda leh way ku qasan karaan. Intaa markaa isku qastidaan ku dhahay, asxaabe. Tan waa aragtiin oo maleyna waxaa ku qoran whitening skin a ku qoran. Waa serum Dr. Shell waaye. Meesha magaalada walaa meel walba way taalaa, waa ka heleysaa dabcan. Dukaankeygana way taalaa, waad ka heleysaan. Way ku yaraataa umaleyna. Xoogaa yaraan ku daraaya, waayo an biyo ku daraaya. Biyaha waxaan diidaa, asxaabe, inuu xoogaa iga noqdo. Waxaan diidaa inuu xoogaa iga noqdo, igu dhago hadhow. Ma rabo inuu igu dhago. Xoogaa markaan ku joogaa rabaa inaan iska dhaqa. Markaas ma rabi inuu igu dhaga. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idinkaga faa'iideynaya. Caaisho wejigeeda wixii kushkush ka dhigay, wixii oo waxaan ku dhahay Caaisho wejigeeda sidaa aan ka dhigay oo waxaan ku dhahay saan u qurux badnaysiiye, waa idinkaga faa'iideynaya. Wax walbo, asxaabe, adduunkan waa la kala faa'iideystaa, maahano? Warkaasa wax daadanayo kuley ma ahan. Yani saan haddaan dhaxtaa wax daadanayo maaha. Xooga way yar adag tahay. Wax yar waxaan ku darayaa kareemkaan ku darayaa, kareemka dabool. Xoogaa badana, xoogaa waxay ku hareen daboolka. Kareemkii xoogaa ku darsanayaa, waana daboolanaynaa kareemkeena. Laakiin intaan daboolan ka hor, asxaabi, waxaan rabaa inaan sameeyo wejigaa marinaya xoogaa. Yacni wejigana waan soo dhaqa, laakiin waa inaan kareen uga hormariyaa. Anu waa idiin sheega, asxaabe, waayo waxaa idin dhaha wejigayga wuu qalalan yahay. Markaas wax vitamin C mar walba u baahanahay, ma fahanteen? Markaas kareenka xoogaa uga hormarinaya wejiga. Kareenka waa inaan xoogaa ku hormariyo wejiga kadib.
Aan face packti aan ku dhahay aan wejiga mariya. Hadda maaragtin dhaldhalaal ma ka muuqdo. Kareemka waxaan ugu hormarsiinaya, asxaabi, waxay tahay sababta aan kareemka ugu hormarsiinayo, kana kareemaan ku qasin, biyo dhan ma ku qasin. Waa aragteen oo maleynaa, biyo dhan ma ku qasin. Ani saas u qastaa face packta. Waxaan ku dhahay guriga markaa imaado oo shaqada ka imaado, sidaanaa u qastaa ayada dhan. Waxaan ku dhahay markaa saas u qasatid way kaa daadaadanaysaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, aan ku dhahay maaragtan kareemkan iyo kan haddaa isku isticmaashid, asxaabteyda, waad ka helaysaa runtii. Haddaa u baahanta alaabahan khatarta oo dabiiciga ah, taleefon lambarka waa igala soo xiriiri kartiin. Maraykan dadka jooga, reer Maraykan, way idiin taala alaabta, hawalwelina. Lambarka abaayo meeshaa idinkugu soo qorayaa, abaayo Farxiyo lambarkeeda meeshaan kusoo qoraa. Waxaan ku dhahay Farxiyaa ka helaysaa, ayadan ku dhahay diyaar idinla ah kareemada, face packta, waxyaalaha dhan oo loo isticmaalo wejiga, skin care. Haddaa u baahan tahay dabiici ah, alaabtan waxaan ku dhahay waa ka helaysaa insha Allah. Alaabtan Ilays Beauty Product waad ka helaysaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Ma fahanteen, asxaabi? Oo kas hadda wuu noo qasmay, saasuu noqday. Hadda marka waan marsanaynaa maahana. Kan kii lagu qasaya waa waxay iswataan saddex qaado iyo kana iswata, kana kii lagu marsanayo waa, asxaabteeda. Ma fahanteen? Haddaa marsaro, bismillaah, wax walba bisinka ku bilaabo. Haddaa jeceshaa wejigaaga inuu jacjacin, haddaa jeceshaa wejigaaga inuu dhaldhalaalo, qof makeup marsan camal, waxaan ku dhahay bismillaah. Waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga, garbasaara ii saaran, laakiin dhib ma lahan, idinka la idin tusinaya maahano asxaabe. Alaabtan waxaan ku dhahay Maraykan oo ka heleysaa, waxaa kaloo ka heleysaa Soomaali, Muqdisho, dadka jooga reer Muqdisho waa idiin taalaa. Waxaan ku dhahay waxaa kaloo ka heleysaa Hargeysa. Hargeysa dadka joogaan waa ka heleysaa Hargeysa. Luuqa igala soo hadla, taleefon lambarka waa idiin soo tuurayaa. Maraykan waxaa ka heleysaan gobolka Minnesota ka heleysaan. Baayo meesha sii joogtaa. Waxaan ku dhahay taleefonkeeda wac, WhatsApp kii hore oon soo qoray, asxaabi, videogan video ka horeey waxaan kusoo qoray maano lambarkeeda. Lambarkaas waxaad ka heleysaa WhatsAppka, WhatsAppka ka heleysaa, ma fahanteen? Laakiin taleefon hadda waxaa idiin soo qoraa call caadi oo wici kartaan. Haddaa WhatsApp u baahan tahayna, videoga shal aan soo gelinayay aan lambarkeeda kusoo qoray aa kasoo heleysaa insha Allah. Waxaan ku dhahay Farxiya oo idiin soo dhaweysay, waxay idinkiigu soo dhaweysay, asxaaba, idinkugu dadaashay. Kaargooya idin soo geli lahaa. Waxaan ku dhahay markaa soo dalbatid, haddana qofka alaab yar hadduu soo dalbanayo qaali waayo, waa dareemi kartiin. Laakiin Farxiya alaabta dhan ayba xagga idiin geysa maahano. Waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga, sanku iga galay. Karaal noqda. Markaa saasa u marsado, asxaabe. Inta banaaneed ma qariyo horta, mase inta banaan dhan indhaha ibisaa u dhaweynin. Wax hal qaadaa qasa ka waran, uu batay xataa wuu buuxaa. Ma ila marsanaysiin, asxaabteeda sharafta badan? Way ii fiicnaan lahayd haddaa intaa ila joogtiin aa ila marsanaysiin maano. Waa kasa asxaabteeda qaaliga ah, saasaa u marsaday. Waxaa idin leeyahay alaabtan yaan la moogaanin, waa alaabo khatar ah, waa dabiici, kareen lee ku qasanay, whitening ku siinay. Waxay kaa ilaalinaysaa, asxaabe, waxay kaa ilaalinaysaa madmadowga, waxay kaa ilaalinaysaa maanta dhan shaqadii kaa muuqatay, ilgo kaa muuqday. Yacni qofku markuu shaqeeyo, uu shaqo aado, uu shaqada ka imaado, xoogoo daaldaal, Iyo waxaasuu dareemaa. Laakiin markaa shaqada ka yimaada, alaabahan dhac haddaa isku sii sidan ku dhahay, waxaa noqonaysaa fresh, waxaa noqonaysaa qurux socotaa noqon ad dhan. Waxaa lalahaa kareemkiina waa kuwa kugu jiraa, mogtahay, xoogaa intaa ilmaha cashada iyo wax u kala diyaarsanay oo wax kala qabsanaysa, asxaabe. Waxaan dhan shaqa hawshaas gale. Waxaan ku dhahay maasha Allah ku noqonaysaa. Maaragtiin, ani kareemaan ku qasti. Kareem sababta ugu qastin waa idiin sheegay. Wejigaaga hadduu dry skin yahay, waxaa ku qasanaysaa kareem sa fitamiin wejigaaga u helo. Waxaa ku qasanaysaa serumta wejiga ama vitamin E, vitamin C, wixii guriga ku yaala. Hadda kan vitamin C waaye. Wixii gurigaaga ku yaala aa ku qasanaysa oo fitamiinaad ah. Marka saxaabi, markaa iska dhaqdid, wejigaaga qurux, wejigaaga waxaa dareemaya liisho, waxaa dareemaya, waxaan ku dhahay, cadaan, waxaa dareemaya hada dhinaas jeclaanaysid. Tan kale aa idinkaga diga, haddii uu wejigaaga saliid leeyahay ama nabro uu leeyahay, waxaad ku qasanaysaa biyo. Biyo cadaa ku qasanay, wax kale ma ku daraysid. Biyo cadaa ku qase, kadib wejigaa marsane, saliidi iyo nabrihii iyo wixii dhan uu kaasoo dhuuqa iyo wasaqdii dhan, wuxuu kuu noqonaya wejigaaga liisho, qurux, nabruhu kaa baabi'inaya, saliiduu kaa baabi'inaya. Biyaa ku qasanay. Haddii wejigaaga qalalan yahayna, kulley waaba kuu sheega, asxaabe, hadduu wejigaaga qalalan yahay, kareemkaa ku qasanay saa fitamiin heshid, whitening uu kuu siiyo. Waxaan ku dhahay face packtan inaba caadi ma ahan. Kun jirka lagu dhaqa ayagana sidoo kale. Waxaan idin le, asxaabe, kusoo dhawaada channelka, haala subscribe, haala saaro, like haala dhaha, wax walbo cusub insha Allah Caisha Lifestyle waa kala soconaysaan. Tan kale, Maraykan waxaa idin yaala kareemadii faceka, bodyga, face packti, kan jirka lagu dhaqo, nafaqada, shaambada, waxa dhan waa ka heleysaan, Farxiyana ka heleysaan. Taleefon lambarkeedana shaashadan kusoo qoraya, asxaabe, insha Allah kala xiriira. Intuu qalalahay haddii aan dhaha waa sugeyna ama asxaabteyda aan dhaha waa suga, waqtigaa idinku dhamaanaya, asxaabe. Yacni waqti badan ama time badan laga yaaba inuu qaato, ilaa 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa laga yaaba inuu ku qalalo. Kadibna ha idinkana time u haynin uu videogana sii dheeraada. Laakiin insha Allah video kale waa idinkaga soo sameynaya ama marsanayo uuna igu qalalayo oo iska dhaqaayo, sidaan iskaga dhaqaayo. Waxaa idin leeyahay, asxaabe, macsalaamo. Bye. Lambarkeedana meeshan ku qoraya insha Allah. Maraykan haddaa joogtid waa kala xiriiri kartaa.